Waxaan maqlayay saaka xisbigii Kaah oo hadlay, oo kolle ma garanay dhinacay ka yara eegeen, laakiin aan u malaynaya in iyagu uga baahi badiyeen cid kasta inay doorasho qabsoonto oo ay matalaad ku yeeshaan golayaasha qaranka.
Waan uga mahad celinaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga soo jawaabeen baaqayagii aanu baryahaaba diraynay. Runtii sidoo kale waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, adigana runtii waanu kaaga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inay run noqoto ballanqaadkaagii ahaa inaanay doorasho dambe aanay dib u dhici doonin.
Madasha daneeyaasha doorashooyinka iyo xarunta CDG waxay hambaliyo bogaadin u dirayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka go-aankii muhiimka ahaa ee ay shalay kasoo saareen arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha, taas oo muddo dheer taagneyd. Go-aankaasi wuxuu qeexayaa in diiwaangelintii hore lagu galo doorashooyinka soo socda, iyadoo la sameynayo sixid iyo wax ka bedel, islamarkaana dib loo furay diiwaangelinta codbixiyaasha. Tallaabadani waa mid horseedaysa xal waara, kana turjumaysa mas-uuliyad iyo bisayl ay muujiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kale madashu waxay hambalyo u diraysaa labada xisbi qaran ee Wadani iyo Kulmiye, kuwaas oo si rasmi ah oo qabalay go-aankii Komishanka Doorashooyinka Qaranka, taasoo caddeyn u ah inay ka go-an tahay ka qaybgalka iyo hirgelinta doorashooyinka. Dhanka kale, waxaan mar kale ugu baaqaynaa xisbiga qaran ee Kaah inay dib ugu soo laabtaan xayndaabka doorashada, islamarkaana ay ka noqdaan go-aanka ay ku hakiyeen wada shaqeyntii Komishanka Doorashooyinka Qaranka, si loo helo ka qaybgal buuxa iyo midnimo siyaasadeed oo dhammaystiran. Doorashooyinku waa lafdhabarta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana halbeeg muhiim u ah helitaanka ictiraafka caalamiya. Sidaa awgeed, waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan danayaasha siyaasadda ay ilaaliyaan hanaanka dimuqraadiyadeed iyo dowladnimo, una wada shaqeeyaan ama ka wada shaqeeyaan qabsoomida doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana hufan.
Waxaan bogaadinayaa, anigoo ka mid ah murashaxiinta u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kana mid ah xarunta CDG ee midooda murashaxiinta, waxaan bogaadinayaa go-aanka fiican ee ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranku, oo ah laa shukra cala alwaajib, shaqadoodii oo si fiican u guteen. Xisbiyada ku raacay ee ku taageersanaa markii ugu horreysay iyaguna way mahadsan yihiin. Madaxweynaha qarankana waa ku mahadsanyay inuu ballanqaadkiisii ka dhabeeyey. Waxaana rajeynayaa cid kasta oo lug kule inay doorashada ka shaqeyso inay waqtigeedii ku qabsoonto, taasoo ah qodob dastuuriya, xisbiyaduna ah shaqada ugu weyn ee u aasaasan yihiin. Waxaan maqlayay saaka xisbigii Kaah oo hadlay, oo kolle ma garanay dhinacay ka yara eegeen, laakiin aan u malaynaya in iyagu uga baahi badiyeen cid kasta inay doorasho qabsoonto oo ay matalaad ku yeeshaan golayaasha qaranka. Marka insha Allah iyagana waxaan rajeyn doonaa inay sidaan uga baranay taageeri doonaan, la shaqeyn doonaan commissionka, shacabka iyo dadka doorashada danaynayna ay tixgelin doonaan. Waxaa kaloo iyadana aan sheegayaa inaan diyaar nahay oo doorashaan diyaar nahay, muddo badanna aan suganay, tacab badanna aan soo galnay ka murashaxiin ahaan, oo murashaxiinta iga dambeysa halkan taagan iyo in kaloo ka fara badan ay waxay kaliya sugayaan ay tahay inay doorashada ay dee waqtigoodii ku qabsoonto.
Aniga oo ah musharaxiinta ka socda gobolka Awdal, rajaynaynaa inaanu, maxaan dhahday, wixii aanu sanadkii horweynay aanu maanta helo. Run ahaantii marka horena aanu ka hadhnay, maantana aanu doonayno inaynu halgankii horeen galnay inay noo suurto gasho. Waxaan ku hambalyeynayaa komishanka doorashooyinka xilliga wanaagsan, sida wanaagsan ee ay, maxaan dhahday, noogu soo dedejiyeen muddada xilligeeda. Madaxweynahana waxaan leenahay waan ku mahadsan tahay ballanta aad qaaday ee aad noo oofisay, taasi oo dalka xal u ah inay doorashooyinkaasi dhacaan. Waxaanan ugu hambalyeynayaa labada xisbi, Wadani iyo Kulmiye, iyaguna taageeray in las qabto, maxaan dhahday, muddada sideeda commissionka taageeray. Xisbiga Kahna waxaan leeyahay waxaan jeclahay in idina wadada horumarka nala qaadaan, maadaama aad tihiin xisbi cusub oo aad ka faa'iideysan doontaan kuna yeelan kartaan, maxaan dhahday, golaha musharaxiin, xildhibaano idinka idin matala, sida oo uu sheegay inankii igu horeeyey. Waanan ku hambalyeynaynaa, aad baad mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaanu hambalyo weyn uga dareynaa oon bogaadinaynaa Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, oo runtii aan Aada nooga farxiyey warqadii ay soo saareen. Waxaan leenahay komishanka, laa shukra calaa waajib, shaqadiinii unbaad qabateen, inaad weliba ay saa kusii socoteen waan rajeynaa insha Allah. Annaga ka musharax ahaan, anigoo ah musharax u sharaxan golahayaasha deegaanka, khaasan degmada Berbera ee gobolka Saaxil, halkan waxaan ka hambalyeynayaa komishanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa labadii xisbi qaran ee taageeray go-aankii komishanka. Halkana waxaan fariis kale uga diraynaa xisbiga maantana hadlayay, xisbiga Kaah, sidoo kale doorashada dibudhigiisana qeyb ka ah ee raba. Waxaan leenahay de Kaah wuxuu ahaa xisbi, wuxuu ahaa shacab buu ahaa, dhalinyaraa soo saaratay. Annagoo haween ahaan xisbiga ugu badnaa taageersanayn weeyaan. Iminkana haddaan musharaxiin nahay, dee hawl badan baan soo galnay, tacab badan baa naga soo baxay. Waxaan leenahay hawnagu sii haraajinin hawsha, doorashaduna waqtigeeda ku dhacdo, idinkuna nagu taageera. Waa intaa ka badan culays ma sii qaadi karno, aan meesha gaadhino, aan ka mid noqono dadka wax qabanaya. Marka inaad nala fahantaan ma rajeynaa insha Allah.
Waan uga mahad celinaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga soo jawaabeen baaqayagii aanu baryahaaba diraynay. Runtii sidoo kale waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, adigana runtii waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay run noqoto ballanqaadkaagii ahaa inaanay doorasho dambe aanay dib u dhici doonin. Runtii dadku tacab badan bay soo galeen, juhdi badan baanu galnay. Ma dooneyno in doorashadu ay runtii ay dib u dhacdo. Waxaanu dooneynaa in doorashada waktigeeda lagu qabto, inagoo ilaalinayna sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurkeena qaranka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.